Xilka ma inqilaab baad ku timi mise doorasho mise qararacaan loo meeldayin baad ku qabsatay, madaxweynaha Warsangeliga?
Markaan arkay sida wax u socdaanin ayaan waxaan ku qabsaday qararacaan loo meeldiyin. Cid igu haysatana ma hayo ilaa iyo iminka.
Madaxweyne Siciid Jaamac Faarax Gumburi Tuuje Tuuje, maxaa kugu dhaliyey xukuumadda Warsangeliga inaad asaastay?
Inaan asaaso xukuumaddayda Warsangeliga aan madaxweyne oo ahay anigu, markii aan arkay beeshaydu inaanay Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, Soomaaliyana ahayn ayaa igu dhalisay.
Xukuumaddaadu ma leedahay xisbiya mucaarada?
Si fiican, meelo badan bay joogaan.
Way xisbiyada mucaaradka ma la odhan karaa waa Dubays iyo Ugaas laba baarti, ma la odhan karaa mise magacyo kale leeyihiin?
Absolute, magacyo badan tagay leeyihiin. Waa macquul wey, aad bay u magacyo badan yihiin, kuma soo koobi karo halka.
Xukuumaddaadu diyaar ma u tahay inay qabato doorashadii madaxweynaha?
Haddii ay shirkaa wixii ka soo baxa baa lagaga xisaabtamaya, Ceerigaaba ka socda.
Ma laga yaabaa Tuuje inuu kordhiso talada Warsangeliga?
Aniga hadda waaba iga gabagabo ninka la yidhaahdo Barkhadow madaxweynenimadeydu.
Diyaar uma tihi?
Waxaan diyaar u ahay haddii cid la keeno madaxweyne noqonaysa inaan kursiga uga dego.
Cid ku bedeshaad la qabtay, laakiin doorashada ma ku qorshatay inay qabato Warsangeliga?
Absolute, diyaar baan u ahay.
Maxay tahay caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor yimaada xukuumaddaada, madaxweyne Tuuje?
Waa ku raagtay kursiga bay leeyihiin, Maxamedow soo bax oo kale bay ka wadaan.
Macnaha maxaa kale Tuuje soo bax?
Soo bax, Tuuja Tuuja.
Waaye, xisbiyada siyaasadda ma la furaya xukuumadda Warsangeliga?
Si fiican.
Way furan yihiin Way cid kasta horjeestay sida Dubayska iyo Ugaas labaha oo kale ma jiraan?
Way furan yihiin, haa. Absolute, iyo warlabaha baa jira kuwa la yidhaha iyana, haa, geesoola qoladiisii.
Inay warradu furan yihiin.
Aad iyo aad.
Dhawaan waxaad ka soo dhex muuqatay adigoo ciidamo ka mid a ciidamada Warsangeliga ee qalabka sida ay ku garab taagan yihiin meelaan filaya inay ahayd ee xiniyo Warsangeli ee Boosaaso.
Aad iyo aad.
Arrinkaasi maxaad wadeen?
Adigu waa mar xildhibaanada iyo waxaa la isku hayay federaalka.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd oo boobna la ku waday.
Waa gartay. Waxaa la sheegaa dhaqaalaha ugu faraha badan ee xukuumadda Warsangeliga ama xukuumadda madaxweyne Tuuje Tuuje waxa ugu faraha badan ee dhoofisa ay tahay saliidda madow ee loo yaqaano Warsangeli black oil ee laga dhaliyo dhirta. Arrinkaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Waa waqtigii 2000 iyo wixii ka sheegay.
Ayay ahayd.
Abaarihii hore.
Iminka maxay dhoofisaa xukuumaddaada?
Xukuumaddeedu waxay dhoofisaa baradhada.
Waa gartay. Mati madow?
Maya, tan cad oo raashinka lagu karsado.
Iyo dahab.
Iyo dahabka, milxo yoka.
Waa gartay.
Waa ka gudubnay waxaa dhuxusha goormay ahayd?
Bari hore.
Musta Barkhad, haa, 25 sano ka hor bay ahayd.
Marka xukuumaddaada way kasoo horjeedaa iminka?
Walaa xawla, macdantay si fiican u guranaysaa. Dahabkay daldalaysaa, milxay fadhidaa, shidan bay fadhidaa, dhul badan bay fadhidaa.
Way madaxweyne, su'aalahan ku weydiinayo, su'aalo badan baan ku weydiin doonaa. Barnaamijka waa Kaftan iyo Korgala.
Si fiican.
Tuujo Tuuje koley dadku aad bay u garanayaan, madaxweynihii Warsangeliga. Madaxweyne, doorashadii ka dhacday dalka ee wakiilada iyo deegaanka waa dalkan Somaliland, reero badan oo laandheero ahaa ayaan la soo bixin xildhibaano baarlamaanka uga qaylqayliya. Waxaa dhacay diraacan u bixiyey laandheere kar oo reero badan saamaysay, oo reero badan oo laandheero ayaa iska waayay golihii wakiilada, sida nimankii Yuusuf Daahir, nimankii reer Suule Caynaashe, nimankii Nuux Ismaaciil, nimankii reer Hagar. Laandheere karkii ugu weynaa haddaba wuxuu ku dhacay beesha aad madaxweynaha u tahay oo maanta ka qatan feedhka iyo farataataaga golaha wakiilada. Arrinkaasi saamayn nooceeya ayuu ku yeeshay xukuumaddaada? Maxaase kaga qorshaysan mar dambe inaan Warsangeli xildhibaana la'aan?
Ilaahay idankii waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa oo aanu haddeer faraha kula jiraa ama loo taagan yahay ama shirarkood u socdaanin inaanu faraha taagtaagga aanaan ka maqnaan intaan horey uga maqnaan.
Waxaa kuu qorshaysan mar dambe laandheere karkaasi inaan Warsangeli
Inaanay ku dhicin, ilaahay idankii waan rajaynaynaa.
Madaxweyne, barnaamijku waa Kaftan iyo Kugal. Beesha Warsangeli dhowaan waxay qaaday koob kii gobollada lagu qabtay ee Garowe, waad ka soo dhex muuqatay. Maxaa ka jira wararka sheegaya koobkii inaad ku miisteen saliiddii madoobeyd ee Warsangeli black oil?
La, taas waxba kama jiraan saaxiib. Dacaayaduhu way iska jiraan adduunka. Qofka bini'aadmiga ahina markuu guulaysto dacaayado badan baa lagu furaa. Waad malaynaysaa ama waad garan kartaa nin Soomaaliya baa tahay, markuu ninku dagaalka ku adkaado 150 meelood baa laga dacaayadaya. Marka saliidda madow annaga sanado ka hor baa noogu dambeysay. Way jirtay waqtiyo aan baasha miisi jirin, laakiin adeer waa ka gudubnay filimka isaga.
Tuujo Tuuje, waxaa tahay madaxweynihii Warsangeliga. Xukuumaddaada Warsangeligu mowqif noocee ayay ka qaadatay dagaalkii Ruushka iyo Ukraine? Madaxweyne Tuuje se xidhiidh ma la sameeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ka Ukraine Volodymyr Zelensky?
Walaa xawla walaa quwata. Dagaalkaas khatarta ah waxaan kuu sheegayaa, dagaalka annagu wax allaale iyo waxay xukuumaddaydu ka qaadatay, sababtoo ah xukuumaddaydu maaha xukuumadda u gudubta caalamka.
Madaxweyne Tuuje, waxaa la sheegayaa dowladdaadu inaanay ka qayb gelin oo ay ka muuqato shirarka lagaga hadlaya cimilada adduunka iyo environmentiga deegaanka. Madaxweyne Tuuje, Warsangeli maxaa uga qorshaysan climate change iyo cimilada dunida ee sii kulaanaysa?
Warsangeli waxaa uga qorshaysan de wixii uga qorshaysan baa uga qorshaysan. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal yaab leh, master.
Ninka layaa Barkhad, waxaa uga qorshaysan Warsangeli inay joojiso oo ka hagaajiso wax walba oo magaranaysaa cimilada, dhulka dhirta la gubaayo, maxaan ku idhahdaayey, wixii xadgudub oo waddanka dalka lagu samaynayo o dhan way kasoo horjeedaa.
Marka xukuumaddaadu way ka qayb geli doontaa shirarka laga hadlaya cimilada adduunka?
Aad iyo aad.
Dib ugama qoran mayso?
Aad iyo aad.
Way madaxweyne Tuuje, Warsangeligu waxay ka mid ahaayeen xadaaradihii hore ee dunida. Waxaa la sheegayaa dayax gacmeedkii u horreeyey ee dunida cirka loo diro inay beesha Warsangeli dirtay. Dayax gacmeedkaasi waxaa loo yaqaanay Waros One ama awrkii cirka. Waxaa la sheegayaa sanadku markuu ahaa 4111-kii in laga ganay xero geel ku taalla agagaarka Buraan xadaaraddii Warsangeliga ee xilligaa dayax gacmeedka cirka u diraysay. Xukuumaddaada xisaabteeda ugu jirtaa inay soo celiso?
Si fiican, iminkaanu gacanta ku haynaa.
Inaad xadaaradda soo celisaa?
Inaan soo celino xadaaradda oo aan wax badan ka qabanno wixii nala ku yaqiin. Diyaar baanuna u nahay, waana gudahaan ugu jiraa, gacantana waa ku haynaa.
Madaxweyne Tuuje, waxaa la sheegayaa qarniyadii hore in wakhti saban xumaad ku dhacay xukuumaddii iyo xadaaraddii Warsangeliga, in cirbixiyeenno Warsangeliya laga diray saldhigga cirka ee Warsangeligu ku lahaa dhalada sare ee buurta Ciridhow si ay u soo fadhiisiyaan dayax gacmeedkii Waros One, waa awrkii cirka oo Warsangeligu doonaya inay lafahooda u dubtaan. Waa halka la yidhaahdo Warsangeli wax nool bacunyo awrkii cirkana ciru diray. Cirbixiyeenadii xilligaasi Warsangeligu hawada u diray ma soo noqday?
Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, Soomaalidu waa iska dacaayad miiran. Reer kasta oo meel degan ama qabiil kasta oo meel deganna waxbaa lagu dacaayadayaa. Waxaa laga yaabaa in laga yaabay inay nimankaasu cirka aadeen, laakiin waxba aanay ka jirin. Waa ku tiri kuteen su-aasha iyadaa aad i weydiisay.
Laakiin cirbixiyaano laga diray soo ma jiraan buurta Ciridhow?
Waa ku tiri kuteen.
Waa se kaftankii Waa kaftan iyo kaftan.
Waa kaftankii Soomaalida. Kaftan iyo kolka, aad iyo aad.
Madaxweyne Tuuje, xagga dhaqanka waxaad isku dabeecad tihiin madaxweynaha Uruguay Joyce Machuca. Meelaha aad iska shabahdaan madaxweynaha Uruguay waxaa ka mid ah Tuuje ma wato gaari qaali ah. Madaxweynaha Uruguay isna ma kaxaysta gaari qaali ah. Tuuje staff ama ilaalo ma kaxayso, halka madaxweynaha Uruguay Joyce Machuca isna aanu ilaalo kaxaysan. Maxaa ka dhexeeya madaxweynaha Warsangeliga Tuuje Tuuje iyo madaxweynaha Uruguay?
Dabeecadahun bay iska betelaan, waxba kama dhexayaan. Waa laba ninoo nin walba meeshiisa madaxweyne ka yahay, laakiin dabeecadahan iska metelaa.
Way ma la odhan karaa madaxweynaha Uruguay waa Warsangeli tallaabay?
Waa laga yaabaa, macquul. Dadku meelahaas ku kala yaacsan yahay. Haddeer ba Hargeysa dadkaygaan ugu imi, waxaan u imi dad Warsangeli oo badan oo Hargeysa ku nool.
Madaxweyne Tuuje, halkani waa TSTV. Ma ku xidhan tahay tooshka siyaasadda?
Aad iyo aad, saaxiibkay, aad iyo aad baan ugu xidhnay tooshka siyaasadda.
Madaxweynaha Warsangeliga Siciid Jaamac Faarax Gumburi Tuuje Tuuje, dadka yaqaana ama la kaftamaa waxay dhaheen wuxuu aad ugu eegyahay odaygii Cumar Warsangeli, oo Tuuje waa odaygii Cumar ahaa oo halkaa taagan. Arrinkaasi maxaa ka jira, madaxweyne?
Waxba kama jiraan. Odaygu iga qurux badnaa, nin Cumara oo san dheer oo sanqaroor dheer oo laadheera oo balaa degay buu ahaa. Anigu oday gaaban baan ahay oo dubays u eg. Maa tiraahdo dubays buu eg.
Dadka qaar yana waxay sheegaan, waxay yidhahdeen madaxweyne Tuuje waaba odaygii Warsangeli ahaa oo halkaa taagan. Arrinkaasi isaga ka hor.
Aad baan ugu qoslay su-aasha kowdhe, Master Barkhadow. Waa laga yaabaa inaan de waxa weeye qofku hadduu u eg yahay awowihii lagu tilmaamo, la yidhaha habaad u eg tahay, de waa ilma xalaal. Ilma xalaal maxaa lagu gartaa? Awowihii wuu ekaan karaa. Odayga Warsangeli haddaan u ekahay, waxay caddaynaysaa ilma xalaal ina ahay macnihii.
Madaxweyne Tuujow, beesha Warsangeliyada madaxweynaha u tahay, waxaa shir uga socdaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, magaala madaxiisa Ceerigaabo. Shirkaasi ma ka qayb gelaysaa? Mowqif nooceeya ayaa se ka qaadatay?
Mr Barkhad, aad iyo aad baa saaxiib u mahadsan tahay. Shirka ka socda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo ay hogaaminayaan isimadii Warsangeli oo maxaanku idhaha soo jireenka ahaa. Dee anigu horta madaxweynihii Warsangeli baan ahay, Hargeysaan haddeer joogaa. Waxaana aad iyo aad iyo aad uga rajo weynahay inaan ka qayb galo ayaamahan wiigan soo socdona oo aynu hadda ku jirrano inaan aado magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Shirkaa waa soo dhoweynayaa. Dadkuna waa badan yahay, Warsangeligu waa badan yahay, wuuna kala yaacsan yahay. Koonfurta Soomaaliya, dibadaha, dalka gudihiisa, Puntland, Somaliland, intaba way jiraan Warsangeligu. Laakiin dee ummaddu isumay leedahay, indheergarad bay leedahay, aqoon-yahaniin bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Waa laga yaabaa dad maxaan ku idhaahdaayey shirkaa qofbadda weji gaara buu arkaa, laakiin anigu waa soo dhoweynayaa. Waxaana u soo dhoweynayaa Warsangeligu meel laba ma ahayn. Haddayba maanta yidhaahdaan Somaliland, juqraafigu wuxuu dhigayaana inay Warsangeligu dalka ay degaan uu yahay waqooyi.
Sida Ingiriiskii intuu xukumay Somaliland weeye deegaanka Warsangeligu. Puntlandna way ku jiraan, federaalkana way ku jiraan, laakiin aad baan waxaan u soo dhaweynayaa maanta mar haddiiba la shirayba oo dadkii aanu madaxweynaha u ahaa beeshii ay shirba isugu yimaadeen oo isu yimaadeen, aad baan u soo dhaweynaya. Beesha Warsangeli de wuxuu leeyahay Sultaan Siciid, Sultaan Cabdisalaam, Sultaan Maxamuud, Sultaan Cali Shire, waana sultaankii guud ee Warsangeli. Madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Meesha uu Siciid Cabdisalaam maro bay Warsangeli marayaan. Sidaasaan anigu madaxweyne ugu ah, kama hor imaado anigu meeshuu maraan maraa.
Madaxweynaha Warsangeliga Siciid Jaamac Faarax Gumburi Tuuje Tuuje iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda baabuurta seefa ka daraan bartamaha magaalada Hargeysa. Madaxweyne Tuuje iyo wafdigiisa Warsangeliga ayaa ka qaybgelaya shir Warsangeliga uga furay magaalada Ceerigaabo, caasimadda gobolka Sanaag. Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, Hargeysa.
Hidahayo dhaqankii hawlaa dhulkayga laysaaray hibaade, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay oodada ku Kulane.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku dawaynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga dawayn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markasul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaasoo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la'aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaado.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiixfiix biyood macdanka iga taalay, anin badan la bistay. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Waxaa ahayday bahashi fiixdii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahinee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.